Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa galabnimo Talaadaha 8-da bisha Maarso. Idaacaddeenna galabta ee Dunida iyo Maanta qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawacba leh oo maanta Beledweyne ku dhex maray taageerayaasha murashaxiinta kuraasta baarlamaanka qaarkood iyo ciidanka maamulka Hirshabeelle. Maxaa keenay isku dhacaas?
Isku dhaca waxaa keenay liis qabiiladu ay geeyeen oo shantii qof habraaca waad la socotaa, shan shan qofaa la iska rabaa oo qabiilku geeyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe uu fasaxay ayaa Dabageed wuxuu yidhaah la soo cesho si kuwo kale oo asigu yaqaano loogu bedelo.
Suuqa xoolaha ee Gaarisana waxaa la soo sheegayaa in uu qabsaday dab sababay khasaare hantiyeed.
Wallahi khasaaraha waa malaayiin lacag ah waxaa meesha ku gubtay, maadaama dad fara badan oo cara ilaahay ilaa iyo dhowr boqol oo maaragtay beec mushtar ay ka shaqaysanaya meesha. Lacag aan ku dhihi karin intaas waaye, laakiin aad iyo aad u fara badan ayaa ku gubatay meesha.
Mucaaradka Somalilandna waxa ay ku gacan sayreen qorshe uu ku doonayo Madaxweyne Muuse Biixi in doorashada ururada looga hormariyo tan madaxtooyada.
Doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Kala soo horraynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas.
Qodobada kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta galabta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo isku afgartay in dad ku go'doonsanaa magaalo ay duqayn ku socotay loo furo waddo ay ku baxaan. Maxkamad ku taalla gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka oo xukunno dhaadheer ku riday mas'uuliyiin lagu eedeeyey inay raashin xadeen, iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan dhegaystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad muddada saacadda ay soo socota ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna oo ay wadajir u soo saareen Maxamed Siil Xasan iyo Fartuun Ismaaciil Axmed. Ha yeeshe ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saxnuun Axmed ayaa noo warramaya. Saxnuun.
Mahadsanid Faarax. Dadka rayidka ayaa bilaabay inay isaga tagaan magaalada hareeraysan ee Sami kadib markii uu Ruushku aqbalay inay joojiyaan duqeymaha. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in kolonyo basas iyo gawaari ah ay u direen magaalada Poltava oo wax badan ka fog xuduudda Ruushka. Ardayda aan u dhalan Ukraine ayaa ka mid ah dadka la rajaynayo inay magaalada isaga tagaan. Dad shacaba ayaa sidoo kale laga daadgureeyey magaalada Irpin oo u dhow caasimadda Kiyef, halkaas oo uu dagaal culus ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka Igor Konashenkov ayaa ku dhawaaqay xabad joojinta.
В целях безопасной эвакуации мирных граждан.
Si loo soo daabulo dadka rayidka ee dagaaladu halakeeyeen, laga bilaabo saacadda markay gaarto 10-ka barqanimo ee xilliga Moscow, waxaa dhaqangali doonto xabad joojin si hay-adaha gargaarka ay gudaha ugu galaan magaalooyinka Kiev, Chernihiv, Sumi, Kharkiv iyo Mariupol.
Сум, Харькова и Мариуполя.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka ka cararay Ukraine muddo ka yar 2 toddobaad ay kor u dhaafayaan 2 milyan oo ruux. Madaxa hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay Filippo Grandi ayaa u sheegay wadamada Yurub inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee daadguraynta qaxootiga haddii uu dagaalku sii socdo. Poland ayaa sheegtay inay qaabishay kalabar dadka ka tegay Ukraine oo gaaraya 1.2 milyan oo ruux. Inta kalena waxay aadeen wadamada dariska ah. Qaar kale ayaa waxaa kaxeeyey qoysaskooda iyo saaxiibadood. Baarlamaanka Poland ayaa ka doodaya sharci deg deg ah oo dhaqaale lagu siinayo qoysaska Boolishka ah ee ogolaaday inay qaabilaan qaxootiga ka imaanaya Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa Ruushka ugu baaqay in ay xushmeeyaan shuruucda caalamiga ah ee lagu hubinayo badqabka nolosha dadka rayidka ah.
Tani waa qalalaasihii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo Yurub ka dhaliyo qaxooti. Waxaa jira warar lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dad rayid ah oo rasaas lagu furay markii ay isku dayayeen inay guuraan. Beegsiga dadka rayidka ah waa dembi dagaal, waana wax aan gebi ahaanba la aqbali karin.
Milatariga Ukraine ayaa sheegay inuu hoos u dhac ku yimid tallaabooyinka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ayay ku sheegeen in ciidamada Ruushku ay niyad jabeen ayna siyaadayso hareer marka ay ku samaynayaan shuruucda milatariga. Dhimashada dadka rayidka ah ayaa badatay. Waxaa jira warar sheegaya in 20 ruux ay ku dhinteen duqayn ay Ruushku ku garaaceen magaalada Sami habeenkii Isniinta. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in weerar ka dhacay daafaha Kharkiv ay ku dileen taliyo sare oo Ruush ah. Sarreeye guuto Vitali Gerasimov Ayaa la sheegay inuu khabiir ku ahaa dagaalkii labaad ee Chechen iyo faragelintii Ruushka ee Suuriya. Moscow weli kama aysan hadlin arrintan. Sharikadda shidaalka ee Shell ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda uga baxayso heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee Ruushka. Xafiiskooda Ingiriiska ayaa sheegay inay dhaqsi u joojin doonaan shidaalka ciriinka ah ee ay ka iibsadaan Ruushka, iyaga oo xiri doona laanta ay ku leeyihiin Moscow. Sidoo kale Shell waxay jaraysaa xiriirka ay la leedahay shirkadda gaaska, waa shirkadaha raas gaaska ee Ruushka. Inkastoo ay arrintan waxu dhimi karto maadaama ay waqti qaadanayso inay helaan shirkado kale oo ay shidaal ka qaataan. Waa shirkadda Shell ayaa raaligelin ka bixisay inay toddobaadkii lasoo dhaafay qiimo jaban ku iibsatay shixnad shidaal oo ciiriin ah oo ay lahaayeen Raashiyaanku. Shirkadda ayaa sheegtay in faa'iidada shidaalka ay ka keenaan ay siin doonaan qaxootiga loogu gargaarayo gudaha waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina Thailand ayaa waqti u kordhinaysa dalxiisayaal ku go'doomay waddankooda oo gaaraya 7000 oo qof oo u dhashay wadamada Ruushka iyo Ukraine. Dadka qaar ayaan awoodin inay ku noqdaan dalkooda sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Qaar ayaa lacagtu ka go'day. Dowladda Thailand ayaa waxay sheegtay inay ka caawin doonto dadkaas. Kumanaan ruux oo u dhashay Ruushka iyo Ukraine ayaa ku xanibmay daafaha caalamka. Meelaha ay ku xayirmeen waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dominican iyo Masar, kuwaas oo marka uu dagaalku qarxayay ku maqnaa dalxiis. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kuga celiyo Faarax iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed waa u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayay. Halkani waa BBC. Ugu yaraan saddex qof ayaa waxa ay ku dhinteen, sida wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ay sheegayaan, halkaasi duhurnimadii maanta, kadib markii israsaaseyn ay ku dhex martay askar kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Waa dhimashadii ugu horreysay ee ka dhalatay muranka ka taagan doorashada dadban ee dalka ka socota guud ahaan, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la werinayaa inay jiraan dad ay dhaawacyo ka soo gaareen israsaaseynta. Goor dhoweyd ayaa haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada u helna, waxaan la xiriiray Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta u taagan ka qaybgalka doorashada kuraasta Beledweyne. Waxaanan marka hore weydiiyey inuu iga warramo dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Faarax. Dhammaanna waa idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waa sidaa u sheegtay, muxuu ahaa isku dhacu sidaas ayuu u dhacay. Intii dhimatay waa laga tacsiyeynayaa, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Nasiib darradaas ayaa dhacday, salka ku haysay aniga aragtideyda cadaalad darro meesha soo jiitan weligeed iska taagneed oo dadku khidyaan ka istaagay, oo markii dambe muxuu ahaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu go'aan ka gaaray, fagaarane uu ka sheegay go'aankiisa in muxuu ahaa doorashada si xalaal ay u dhacayso, in qof loo xiraayo aysan jirin, in dadku ay ku tartamaan ergada qabaa'ilku soo dirsadaan. Waa sidii qurxaneed oo qof walba malaysanaysay, dadku aad ay ugu farxeen.
Laakiin mudan, waxaa ii sheegtaa, taas waa markanaan ka hadli doonaa, waana sii wadaynaa. Isku dhaca maxaa keenay maanta ciidamada dhex maray?
Isku dhaca waxaa keenay liis qabiiladu ay geeyeen oo shantii qof habraaca waad la socotaa, shan shan qofaa la iska rabaa oo qabiilka ku matala inay ergada soo saaraan. Shan shantii la geeyey oo qabiilku geeyey, Madaxweyne Cali Guudlaawe uu fasaxay, ayaa Dabageed wuxuu yidhaah la soo cesho si kuwo kale oo asagu yaqaano loogu bedelo.
Marka Idinku marka waxaa ka cabanaysaan madaxweyne ku-xigeenka Dabageed ayaa ka cabanaysaan?
Dabcan haa, dadka dagaalamay ee Dabageed ay ka cabanaya.
Laakiin soo kama fiicnayn in wadahadal iyo lagu xaliyo inta xabad la ridi lahaayoo dad ay ku dhiman lahaayeen sida hadda dhacday?
Waxa weeye midda aan rabay inaan kuu fasiro waa wadahadalkii dheeraa la maray oo aadan waqti u haynin aad ummadda aad ku gaarsiisaan. Waxa waaye wadahadal badan iyo dood badan iyo isqancin badan kadib oo la mooday wixii inay mataqaan ayaa dib meeshii ay ugu noqotay. Taasaa waxay keentay dagaalka. Laakiin intaan ka warqabo wadahadallo badan, Mataqaanaa, iyo waanwaan badan iyo isqancin badan ayaa ka horreysay dagaalka.
Mudane, laakiin wararka waxa ay nagu soo gaarayaan in sideedda kursi ee beeshiina in dood adag ah ka keenteen raggiina musharaxiinta ah, gaar ahaan raggiinii hore ugu fadhiyey kuraasta, oo arrinta aad usii adkayseen ilaa iyo la gaaray heer taariikhdii doorashada dib loo dhigay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Fiiri, musharaxiintu wax ma maamulaan. Musharaxiintu marnaba eed ma qaadan karaan. Musharaxiintu waxay taagan yihiin war qabiilkii ergadiisa aan ku tartanno, iyo sida meelaha kale ka dhacaysay, muxuu ahaa, qofaan annaga haddaan maamulka nahay siinaynaa, qofkaasaa ayaa manxiis loo samaynaya, qofkaas ayaan annagu qabiilka ka xulanay, iyo war aan wada tartanno. Waxaa horta laysku hayo nuxurka, waxa laysku hayo waa intaas. Haddii marka musharaxiintu ay ku qaldan yihiin inay yarahdaan aan tartanno, hadda musharaxba in la ahaada ma aha moogta.
Iminka waana cabateen, xabadna waa meesha waa ay ka dhacday, gaar ahaan ciidamo adinka idin taageersan iyo kuwii madaxtooyada. Maxaa u arkaysaan hadda xalku inuu yahay? Haddii qori qori ku taaga ay noqoto, sidee doorasho u dhacaysaa?
Kelimadaha sidaa u weyneynaysid ma aha. Aad leedahay madaxtooyada iyo idinka ma aha. Sheekadu saas uma qormayso. Sheekadu waxay u qormaysaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka, muxuu ahaa, iyo madaxweynaha waxa isku khilaafeen. Annaga teenna waxaa ka daran ta ayaga dhex taalo. Xushmad darrada oo madaxweyne ku-xigeenku ku samaynaya madaxweynihiisa oo ayaa ka daran horta. Xabaddanne ma aha xabad madaxtooye iyo system iyo dowlad iyo ama Hirshabeelle ku socota ma aha. Sida aniga fahmay oo dadka markaan maanta maqlay xabadda dhacday markaan wareystay, waxa ay ku socotay duulaanku ma aha madaxtooye iyo systemka iyo Hirshabeelle ma aha, ee waa Dabageed, waa dad waxood waxa uu rabo inuu ku dheelo. Gabdho ooya ayaa la sheegaya oo lacaga ka qaatay oo le aniga waa kana.
Mudane, waa eedayn culus, asagaa ka jawaabi doona, waana la xiriiraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin adinka diyaar ma u tihiin doorasho nabdoon inaad gashaan oo ciidamadiinna aysan xabad ridin?
Dabcan annaga haa, annaga maba hubaysninba. Annaga shacabkeenna hubaysan, annaga ma wax hubaysan.
Waayahay.
Waxa weeye, haddii doorasho wanaagsan ay dhacdo, maba dhici kartaba xabad. Sabay u dhacdana maba jirto. Doorasho wanaagsan hadday dhici weysane, ninka qabiilka dhacaa oo isku qabiil ay yihiin dadku waa isma indha buuxiyaan, waa iska qabanayaan. Taas shaki kuma jiro.
Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ahaa. Sidaa maqlayseenna wuxuu eedayn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Haddaba goor dhoweyd oo aanu isku daynay weliba dhowr goor oo isku xigay inaan telefoonka kula hadalno Dabageed si uu uga jawaabo eedaynta loo jeediyey, ayaysan noo suuragelin in uu nala hadlo. Isla wararka doorashooyinka Soomaaliya ayaanu ku jirnaaye, ayadoo maalmo uun ay ka dhiman yihiin muddadii loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% waxaa walaac ay ka muujinayaan inay soo bixi waayaan tirada haweenka la qorsheeyey. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in haatan kala bar ay soo baxeen tirada haweenka la doonayey, welina ay heersan yihiin kuwo kale. Haddaba guud ahaan marka la eego maamul goboleedyada, halkee ayay maraysaa xaqiijinta qoondada haweenka? Waxaanu ka waraysanay Hoodo Yuusuf Xaashi oo ah xogayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Faadimo Macalin Abuukar ayay u warantay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda 8-da Maarsa awgeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadanka xaaladda adag ku korinaya caruur badan, sida ay wadankan miro dhal fiican uu uga heli lahaa mustaqbalka dhow. Guud ahaan doorashada maamul goboleedada waxaa lasoo doortay 213 kursi. Rag waxaa kusoo baxay 169 kursi, halka ay dumarku tirada hadda ilaa iyo hadda soo baxday ay tahay 43 kursi. Guud ahaan gobolada waxaa dhiman 63 kursi. Doorashada guud xaggaas ayay maraysaa hadda.
Maamul goboleedyada haddii aan si gaara u eegno, kee ayaad is leedahay tirada haweenka ugu badan waa ay kasoo baxeen?
Horta dadan xawliga ku socota ee muddada gaaban lagu qabtay in lagu soo gabagabeeyo ay u garteen madaxda NCC amba loo yaqaano madaxda maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha oo gadhwadeenka ah doorashadan guud ahaan wadanka ka bilaabmata.
Waxaa lagu heshiiyey heshiis ah in la xaqiijiyo 30% ugu yaraan inay haweenka ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ee hadda dhismihiisu ka socda guud ahaan dalka. Maamul goboleedka hadda soo gabagabeeyey doorashadiisa ee Somaliland oo laga rabay 14 xubnood aqalka hoose, waxa ay soo saareen ayagoo guud ahaanba doorashadoodii soo gabagabeeyey 13 kursi. Haddaan nahay guddi ahaana aad baan u bogaadinaynaa.
Dhanka kale, kee tirada haweenka ugu yar ay ka soo baxeen isagana?
Ilaa iyo hadda horta doorashadii waa lagu guda jiraa, kuraas badanna way hadheen. Sidoo kale waxaa jira walaac iyo kalsooni darro aanu ka qabno in ay qoondadii sidii aan rabnay amba sidii lagu heshiiyey loo saxo. Ay ka mid yihiin qabiilo lahaayeen kuraas ka badan saddex oo heshiisku ahaa qabiilkii saddex kursi leh inay mid haween u xiraan, ay hadda aynay saasi dhicin oo ay maamul goboleedada marka laga reebo Somaliland ay maamul goboleedada kale waxaa loo maleeya ay ka siman yihiin siday ula dhaqmayaan qoondada, hadday noqoto Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba, inay qoondada haweenka ay aad gaabis u tahay. Kuraasta ugu badan oo yaalaan Koonfur Galbeed, 69 kursi oo laga rabo 21 haween ah, aan weli laga haayo 10 haween ah, aan ka sugayno 11. Sidoo kale maamul goboleedada kale waxaan ku bogaadinaynaa amba aan ku boorinaynaa in ay soo dhammaystiraan qoondadii loo qoondeeyey, oon anaga guddi ahaan sida aanu u samaysanay clam mapping maamul goboleed kastaba inta gabdhood ee laga rabo. Somaliland waxaa laga rabay 14, Jubbaland waxaa laga rabay 13, Puntlandna waxaa laga rabay 11, Koonfur Galbeedna 21, Hirshabeellena 11, Galmudugna 11. Marka weli labadh xataa ma soo gaadhsiinin doorashada, intii u badnaydna goboladaas way qabteen.
Waa tahay. Marka arrintaa ma kala hadasheen maamul goboleedyada, maxaadse kala kulanteen?
Annaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyagoo wada jir ah iyo iyagoo kala jiraba waan la kulanay. Hal marna lama kulmin, labana lama kulmin, ka badan ayaan la kulanay. Si toosana waa ula xiriirnaa, laakiin waxay sameeyaan ballanqaadkooda iska caabin qabiiladii iyo doorashadan oo sidii loogu talagalay gaab badan uu ku imaaday. Arrimahaasay noo cuskadaan, laakiin haddana waxay stiil noo sii ballan qaadaan inay ilaalinayaan qoondada haweenka.
Sidaad og tahay Hoodo, muddo gaaban ayaaba ka dhiman in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Marka hadda rajadiinu waa sidee?
Annaga qayladhaanteena waan wadaynaa, mana daalayno. Waxaan haynaa 44 cod, halka rabnay 82 gabdhood inay nooga soo baxaan golaha shacabka si loo xaqiijiyo matalaada haweenka ee 30% ugu yaraan. Waxaanu sugaynaa guud ahaan 39 gabdhood inay noo soo baxaan. Annaga qayladhaanteena iyo qareemidda haweenka Soomaaliyeed maka daalayno. Waa waxaanu u soo xadhka xiranay oo aanu wadnay sanadkii u dambeeyey ay doorashadu socoto. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan cid walba ay khusayso oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba in ay nala ilaaliyaan qoondada haweenka iyo sidoo kale guddiyada xalinta khilaafaadka iyo guddida hirgelinta doorashooyinkuba, doorashadan u noqon lahayd mid hufnaan iyo xasilooni kusoo dhammaatay.
Hoodo Yuusuf Xaashi ayay ahayd xogayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Waxay u warramaysay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in dab uu qabsaday suuqa xoolaha ee magaaladaas oo ah sayladda xoolaha ee ugu weyn gobolka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo sayladaas loo iibgeeyaa xoolaha laga keeno deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in waxyeello nafeed uusan dabku geysan. Maxamuud Cabbaas waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee Gaarisa, waxaana laga soo doortaa deegaanka la yidhaahdo Waa Beri. Goor sii horraysay ayuu iga warramay khasaaraha uu dabku geystay.
Walahi khasaare way badan tahay. Meesha waa meel suuqa ah oo dad badan oo caro Ilaahay ka shaqeysto ay u badan yihiin, dad maaragtay danyar. Marka meelihii ay waxa ku gadanayeen, waxa ku shidanayeen ayaa wada gubteen. Meel hadda ka soo jeedo malaha, meesha oo dhan way wada gubatay.
Maxaa ku yaalay meesha? Waxaana loo sheegay dhismayaal inay ku yaaleen.
Waxaa ku yaalaan dhismo badan. Dhismada waxaa kamid ah meel kiosk oo wax lagu gato, Dukaamo lagu shito, hoteelo ku yaalaan, waxa nooc walbaba kala gedisanaa ku yaalaan.
Si kooban haddaa qiyaas uga bixiso, khasaaraha imisa ku qiyaasi lahayd?
Wallahi khasaaraha waa malaayiin lacag ah. Waxaa meesha ku gubtay maadaama dad fara badan oo cara ilaahay ilaa iyo dhowr boqol oo maaragtay beec mushtar ay ka shaqaysanayaan meesha. Lacag aan ku dhihi karin intaas waaya, laakiin aad iyo aad u fara badan ayaa ku gubatay meesha.
Waxaa iga warantaa dowlad deegaanka Gaarisa hore waxay u sheegtay inay wax ka qabanayso oo debdemis la geynayo suuqa, laakiin hadda sida muuqata debdemiskii meesha ma yaallo. Arrintaas maxaa ka qabateen? Ma daba gasheen?
Horta xalay markaan hawshan ay soo baxday, dabdemis waa loo yeeray wakti dambe oo horta wuxuu dhacay dabkan 6 saaca habeennimo ayuu dabka bilowday. Meesha gubatana waxay u badan tahay doqoshaal fara badan oo daashash ah. Daashashkii markaa harakay dabkiisa qabsanayaan. Dowladda waan u yeeranay, dabdamiska waan u yeeranay wakti dambe. Wakti dambe inoo imaadeen, laakiin way maaragtay way soo daaheen, kama ay soo gaarin inay hawsha wada fuliyaan. Laakiin mar dambe oo hawshii gacanta ay ka baxday ayay noo imaadeen.
Arrinta marka ee ku saabsan gurmadka, adinka xaggiina maxaa qabateen?
Anaga waa gurmanay, dadweynihii xaafadda degnaa way soo wada baxeen. Dadaal baa la muujiyey meeshii in la isku dao jamiska in laga dadaalo waa la isku dayay, laakiin Ilaahay amarkiisa waxay ku dhacday hawsha uma ay suurtagelin. Waxay u suurtagelayeen dee dabkii waa dab xoog badan buu ahaa, dab zaa'id u weyn buu ahaa. Wax maaragtay bini aadan iyo shaksi wax ka qaban karo ma aysan ahayn, laakiin dadweynihii xaafadda jooga way dadaaleen, wixii ay ka qaban kareen way ka qabteen.
Marka wax khasaare ah oo nafeed iyo dad ee ku dhintay ma jirin miya?
May, wax dadoo ku dhintay ma laha, laakiin guryo oo waxaa jiraan dhagax oo permanent ah. Intaa waa laga reebay dabkii inuu gaarin, uu ku ekaado maaragta qaybta daashashka.
Waayahay Maxamuud, waxaa iga warantaa, ma aha markii ugu horreysay ee suuqaas uu dab qabsado, horena sidaan oo kale khasaaruu u geystay. Maxaa ugu tala gasheen oo ka hortag ah inuusan soo noqnoqon?
Horta suuqa waa saa sheegtay, mar badan buu gubtay. Mar walba uu gubtana wuxuu ka gubtaa dhinacan daashashka. Waxaa marka go'aan ku gaarnay inaan dowlad ahaan laga yareeyo daashashkan oo meesha maaragta ay ku yaalaan. Marka tillaabooyinka laga qaado ugu weynna waxaa weeye, hadda waxaa la dhisay ilaa iyo 60 meel oo dukaamo ah oo dhagax ah. 60kaas way badbaadeen, xalay waxba ma gaarin. Waxa gubtay waa daashashkan. Marka dowladda waxay ku dadaalaysaa inay daashashkan laga bixiyo qadka oo lagu reebo meesha, lagu dhiso meel dhagax ah, sifo oo maaragtay dabkii iyo saameyntii ay u yaraato.
Laakiin waxyaabaha dabka dhalinaya naftarkooda ma ka baaraan degteen in laga hortago?
Horta sharci baa jira meel walba oo la dhisaayo inuu macnaha guri walba uu qabo fire extinguisher wax la dhahayo loo yaqaano oo dabdemiska in lagu dhex dhiso. Dadkii laakiin kuma dhaqanayaan qaynuunkii iyo meelaha becsharooyinka waaweyn noocaas oo kale ku yaalaan. Qaynuun loogu talagalaa jira oo la rabo guri walba oo kiosk walba inuu qabo fire extinguisher, inuu leeyahay maaragtay fire proof inuu leeyahay. Laakiin wixii qaynuunkii dhaqankii ayaa dad ku yar, laakiin sharci ahaan way jiraan hawshaasayto mashruuca inay dadka markay dhisanayaan ay ka baaraan degaan howlaha noocaas oo kale ah, waana approvalka ku jirta oo municipalityga, laakiin dadweynihii ayaa maarata dhaqankii noocaas oo kale ku yar.
Maxamuud Cabaas ayuu ahaa oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gaarisa. Wuxuu iiga warramayey dabkii qabsaday suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa. Mucaaradka Somaliland ayaa maanta waxa uu ku gacan sayray qorshe uu Madaxweyne Muuse Biixi ku dhawaaqay shalay oo ah in doorashada ururada ay ka soo horumari doonto midda madaxweynaha. Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa uu sheegay in xeerarka iyo dastuurka loo raacayo doorashooyinka. Hadalka Muuse Biixi ayaa mar kale waxa uu soo nooleeyey dood aad u xoog badan oo mucaaradka iyo dowladda dhex taallay, taasoo qolaba ay sharciyadda si gaara u fasirinaysay. Weriye Xasan Gallayr ayaa warbixin arrintaa ku saabsan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa, waxaanan ka cudur daaranaynaa in meelaha qaarkood codadka warbixinta ku jira uu maqalkoodu yara hooseeyo.
Muranka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku saabsan furista ururada siyaasiga iyo doorashada madaxtooyada oo labadii bilood.
Ee lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay yaraatay ayaa mar kale soo labakacleeyey kadib markii madaxweynaha Somaliland uu shalay meel fagaaraha ka sheegay in doorashada ururadu ay ka soo horreyso ta madaxtooyada, taas oo macnaheedu yahay in saddexda xisbi ee ka soo baxa tartanka ururadu ay ku baratami doonaan doorashada madaxtooyada.
Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo doortay xisbiyada. Haddii aan la idhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wixii u dambeeyay May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayaan oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyada ururay noqonaya. Marka markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbi jira, waxay ku noqonayaan ururada bilaabo. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu jeedo 13 Noofembarna waa inay dhaqaatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigo ka dambeeya inay ururada goormay soo baxayaan. Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururay ka soo baxaya. Si lay soo qabtay lahaa waa u taallaa qaran. Laba, waxaa ku xigtay guuti oo sanadka bilowgiisa yaraa. Insha Allah iyada waxaa noqon doontaa in la soo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay hadalka madaxweynaha, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada iyo diiwaangelinteeda, isagoo intaasi sii raaciyey in marka la qabto doorashada madaxtooyada kadib la furi doono ururada siyaasiga.
Doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Kala soo horraynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada.
Somaliland mar kasta oo doorashooyinku ay soo dhowaadaan waxaa ka curta khilaaf sharci iyo mid siyaasadeed. Garyaqaan Mubaarig Aar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder ee Hargeysa waxaan weydiiyey bal waxa uu xilligan xal ku noqon karo.
Run ahaantii xalku wuxuu noqonayaa haddii dee ay runtii ay diyaar u yihiin xisbiyada iyo xukuumaddu, hadday diyaar, xal waa jira, weliba xal sharciyo ayaa la helaya labadaba qancin kara. Xalkaasi wuxuu yahay xeerku si cad wuxuu u sheegayaa in ururadu ay furmayaan diiwaangelintooda 6 bilood ka hor, waa furmayana xeer baa dhigaya. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada ina ay dhacayso, idan xeer baa dhigaya. Haddaba si laysu waafajiyo sharciyan waxa la samayn karaa labada doorashada, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada, inta laysku qabto ayaa hal mar la wada qabanaya. Marka la wada qabanayo waxay noqonaysaa dadka wax dooranaya waxay dooranayaan saddex madaxweynaha ayay dooranayaan, waxaana madaxweynaha ku tartamaya saddexda xisbi ee hadda jira, sida uu dhigayo qodobka 20aad ee xeerka xeer 14 uu dhigayo. Xisbiyada waktigaa jira ayaa ku tartamaya doorashada madaxtooyada. Sidoo kale dadku waxay u codaynayaan ururka saddexda urure ay rabaanna waa u codaynayaan. Marka halkaa waa doorasho wada socota, sidii iminka wakti berigii dhaweyto loo qabtay doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaanka isku hal mar loo wada qabtay oo loo codaynayo laba xildhibaan, ayuu qofku u codaynayaa madaxweyne iyo urur codaynaya.
Laakiin sharcigaasi xaguu ku yaalaa ah in saddexda xisbi iyo ururaduba ay hal mar wada tartami karaan?
Xeerka doorashooyinkeena hadda jira ee xeer 20 la yidhahdo wuxuu dhigayaa waxa la wada qaban karaa hal doorasho iyo wax ka badan ayaa hal mar la wada qaban karaa ayuu dhigayaa. Taa macnaheedu waxa waa la wada qaban karaa labadan doorasho hal mar baa wada qaban karaa. Marka qof kasta wuxuu u codaynayaa ururku rabena u codaynayaa, madaxweynuhu rabena u codaynayaa.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii Xasan Gallayr uu ka soo diray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa amar waxa uu ku bixiyey in degdeg gacan bira loogu qabto dadka ku shaqaysta mootooyinka ee waddanka Kenya ee akhlaaqda xun, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxa uu weydiistay in mootooyinka rakaabka qaada iyo dadka iska lehba dib loo diiwaangeliyo. Arrintanna waxa ay salka ku haysaa caro ka dhalatay gabar gaari wadatay oo tobanaan dareewallada mootooyinka kaxeeyaha ay isugu tageen ayagoo maalin cad ku faraxumeeyey jimcihii magaalada Nairobi. Fartuun Ismaaciil ayaa la socotay sheekadaas oo nooga warramaysa.
Faaraxow, arrintan ayaa waxa ay daba socotaa war uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Fred Matiangi, oo ka codsanaya dadka Kenyaanka ah in ay diyaar u noqdaan dib u habeyn lagu sameynayo waaxda mootooyinka ee dalka.
Arrintan ayaana imaanaysa kadib cara dadweyne oo ka dhalatay dhacdo toddobaadkii hore ka dhacday ee Nairobi oo haweeney gaari kaxeynaysay ay weerar ku qaadeen koox mootada ku shaqaysata ayna qaawiyeen. Haweeneydaasi ayaa la sheegay in ay u dhalatay dalka Zimbabwe ee booliiska ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen raggii falkaasi ku lug lahaa. Galabta ayaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Ugu yaraan 100 mooto ayaa sidoo kale la qabtay. Maanta oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa koox haween ah ay dibadbax ka dhigeen wadooyinka caasimadda Nairobi, iyagoo cambaareynaya dhacdada iyo kiisaska kale ee xadgudubyada jinsiga ku salaysan.
Fartuun aad ayay u mahadsan tahay. Waxa ay noo soo koobaysay wararka ku saabsan amarka uu bixiyey madaxweynaha waddanka Kenya ee ah in mootooyinka sida aan akhlaaqda lahayn u dhaqma gacan bir ah lagu qabto. Sheekooyinkeenana dhegeystayaal mar walba waxa aad ka daalacan kartaan haddii ay idin dhaafaan barta internetka ee bbcsomali.com. Iminkana saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo oo gow ah. Mar kale aan idinku wareejiyo Saxnuun Axmed iyo qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Dadka rayidka ah ayaa bilaabay inay isaga tagaan magaalada hareeraysan ee Sami kadib markii uu Ruushku aqbalay inuu sameeyo xabad joojin. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in kulanyo basas iyo gawaari ah ay u direen magaalada Poltava oo wax badan ka fog xuduudda Ruushka. Ardayda aan u dhalan Ukraine ayaa ka mid a dadka la rajaynayo inay magaalada isaga tagaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka ka cararaya Ukraine muddo ka yar 2 toddobaad ay kor u dhaaftay 2 milyan oo ruux. Madaxa hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, Filippo Grandi, ayaa u sheegay waddamada Yurub inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee daadguraynta qaxootiga haddii dagaalku sii socdo. Poland ayaa sheegtay inay qaabishay kalabar dadka ka tegay Ukraine oo gaaraya 1.2 milyan oo ruux. Inta kalena waxay aadeen waddamada dariska ah. Qaar kale waxaa waday qoysaskooda iyo saaxiibadood. Militariga Ukraine ayaa sheegay inuu hoos u dhac ku yimid tallaabooyinka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen ayay ku sheegeen in ciidamada Ruushku ay niyad jabeen ayna siyaadayso hareer marka ay ku samaynayaan shuruucda militariga. Dowladda Thailand ayaa wakhtiga ay joogayaan u kordhinaysa in ka badan 7000 oo qof oo dalxiisayaal u kala dhashay Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ku go'doomay waddanka. Dadka qaar ayaan awoodin inay ku noqdaan dalkooda sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Kuwa ay lacagtu ka dhammaatayna waxaa caawin doona dowladda Thailand.
Hagaag, Saxnuun aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa ayuu noogu rogaal celinayay. Sheekooyinka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Kuwii mootada darawaliinta ka ahaa waa wada dhigeen, lianna nin maanta $5, $10 shidaal ku shubay, $10 oo kira ah laga rabo ma keeni karo. Caawa $20 kama shaqayn karo mootadii. Shidaalkii waxay noqonaysaa inuu maanta kusoo shubto $5 ama $10.
Waa qaar ka mid a xoogsatada ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya sicir bararka magaalada ee ka jira. Ha yeeshe ee markan aanu aadno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee gaar ahaan gobolka Afdheer. Maxkamad ku taalla ayaa waxaa la sheegaya xabsi min 12 sano ah inay ku xukuntay afar qof oo saddex ka mid a mas-uuliyiin ay yihiin, kuwaasoo lagu eedeeyey inay raashin xadeen. Arrintan waxa ay keentay in su-aal la iska weydiiyo bal inay isku dhigmaan xukunka raggaas ku dhacay iyo dembiga lagu eedeeyey. Weriye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga jooga lana socday kiiskan ayaa iiga warramay.
Faaraxow, maxkamadda gobolka Afdheer ayaa ku xukuntay saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Godod. Mas-uuliyiinta la xukumay heer degmana waxay kala ahaayeen madaxii arrimaha siyaasadda, hogaankii nabadgelyada iyo madaxii xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka. Waxaana lagu eedeeyo lagu xukumay in ay lunsadeen, inay markaasi bakhaarka kala baxeen 30 kiisho sokor ah, 25 bariis ah iyo 5 jirigaan oo saliid ah.
Ismaaciil, marka waxaad iiga warantaa maxkamadda go'aankeedii iyo xukunkii ay riday muxuu ahaa?
Maxkamadda go'aankeeda wuxuu noqday min 12 sano ayay ku xukuntay saddexdaasi mas-uul ee ka tirsan maamulka degmada. Sidoo kalena waxay xukuntay nin ay sheegeen inuu ganacsado ahaa oo markaasi maqnaa oo baxsaday, oo ay dhaheen waxay ahayd ninkii laga iibiyey, asna 12 sano ayay ku xukuntay.
Maxkamaddu qodobadee ayay u cuskatay markii go'aanka ay gaaraysay, gaar ahaan marka la eego nimankan dembiyada loo haystay iyo ciqaabta ku dhacday?
Sida warbaahinta maxalliga uu ka sheegay garsoorihii riday xukunkan oo ah guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Afdheer, waxaa loo cuskaday bayaanka tirsigiisu yahay 881 isbaara 2015, farqadiisa qodobkiisa sagaalaad. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa labo. Marka waxa weeye, iyadoo laga duulayo xaddiga waxa la dhacay, xilkiiyo mansabka uu hayo, inta uu leegyahay dhibaatada musuq ee markaasi qofka mas-uulka ah uu gaadhsiiyey bulshada, labada firqadood, firqada hoose oo ah mid markaasi tilmaamayso qodobada aan soo sheegay ee ah ka faa'iidaysiga xaddiga xatooyada, xilka iyo mansabka uu hayo iyo dhibaatada uu muuqata ee markaasi musuqan uu bulshada gaadhsiiyey, wuxuu dhigayaa in lagu xukumo 7 ilaa iyo 15 sano iyo ganaax aan ka yareen 10,000 aanan ka badnayn 100,000 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka ah. Marka qodobkan labaad ayay adeegsadeen, taasoo bulsho badan iyo dad badan oo sharciyaqaan ah oo aan la hadlay ay ka muujinayaan walaac.
Dhinaca marka dowlad deegaanka ee wax hadal ah arrintan ma ka bixiyeenoo ma ognahay waxa ay ka yidhaahdeen?
Maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida oo aan iminka horteeda taagnahay, mas-uulkii ugu sarreeyey ilama hadlin, uu ka gaabsaday. Sidoo kale waxaan la xidhiiray maxkamaddii, garsoorihii xukunka riday, asna waxa uu sheegay in aysan la hadlaynin warbaahin aan ahayn tan dowladda. Marka waxay dadku in badan hadal hayaan inaysan isku dhigmin xatooyada ay lagu xukumay, dembiga lagu xukumay iyo xukunka markaasi lagu riday, iyadoo dadku sharciyaqaanadu ay leeyihiin qofkii kamaba faa'iidaysanin oo raashinkii waa la qabtay, mas-uuliyad weynna maysan haynin, ismana la eka, ayagoo ka duulaya faahfaahinta uu dhigayo farqada labaad ee qodobka sagaalaad ee bayaankan lagu xukumay. Mas-uuliyiintii dowladda ee maxkamaddana labada dhinacba, heer deegaan iyo heer gobolba, way ka gaabsadeen inay nala hadlaan.
Sidaad maqlayseenna, hay-adaha garsoorku waxay ka gaabsadeen inay BBC da u faahfaahiyaan xukunkan. Dadka Facebook nagula soo xiriiray ee qodobkaas ra'yigooda ka dhiibanaya waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cali oo yidhi: "Waxaan ka joogaa degmada Camaara." Waxa uu leeyahay: "Xukunka lagu riday mas-uuliyiinta lagu helay iyagoo xadaya raashinkii loogu talagalay dadka masaakiinta ee abaartu saamaysay, waan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee uu qabtay maamulka, waxaana tusaale cad ay u noqonaysaa dadka uu ku jiro damaca noocaasa." Xasan Maxamed oo Kismaayo jooga fikrad taa ka duwan ayuu hayaa oo waxa uu leeyahay: "Xukunka lagu riday mas-uuliyiinta lagu eedeeyey raashinka inay xadeen waa wax aad looga xumaado." Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Markana Ukraine aan aadna. Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa isla ogolaadeen waddooyin bani aadminimo oo ay ka baxaan dadka rayidka ah ee markaasi imaanaya ay ka imaanaya magaalada ku taalla waqooyiga ee la yidhahdo Sami, taasoo muddo maalmo ah ay duqayn ku wadeen ciidamada Ruushka. Dadka rayidka ayaa waxa ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada lagu hareeraysan yahay. Kolonyooyin basas iyo baabuur ah ayaana waxa ay ka tageen magaalada la yidhaahdo Poltava oo ka fog xuduudda Ruushka. Arday ajnabi ah ayaana ka mid ah dadka soo baxaya. Maxamed Shiil Xasan ayaa wararkaas ku saabsan Ukraine iyo arrimaheeda warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa ugu baaqay Ruushka iyo Ukraine inay hubiyaan in rayidka la siiyo wadooyin nabdoon oo ay ka baxaan. Duqeynta Ruushka ayaa hor istaagtay dadka ka baxaya magaalooyinka Kiif, Sami iyo Kharkiv, sida ay sheegtay Ukraine. Waxayse Ruushku mar kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay dib u furaan wadooyinka ay dadku ka baxayaan maanta oo Talaada ah. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu afhayeenka MSF Kate White waxay sheegtay in xaaladda magaalada Mariupol ay aad u adag tahay.
Waxaa jirta koronto la'aan iyo biyo la'aan. Marka la eego cabitaanka maalinlaha ee ay u baahan yihiin ayaa waxay ku qasban yihiin in ay dhalaaliyaan barafka si ay uga helaan biyo ay cabaan. Ma jiraan wax cunto ah oo ku haray dukaamada waaweyn ee raashinka lagu iibiyo. Waa laga wada qaatay wixii yaalay. Dadkanna waxa ay la halgamayaan in ay daboolaan baahidooda maalinlaha ah. Mana jirto rajo ah intaasi ay isbedeli doonto mustaqbalka dhow.
Any hope that that's going to change in the near future.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu diiday shalay soo jeedinta bixitaanka oo uu shaki geliyey markii ay soo baxday in wadooyin badan ay gelayaan Ruushka iyo Belarus oo ay isku bah yihiin. Wareeggii afraad ee wadahadalka Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta uu bilowdo kadib markii wareeggii saddexaad uu ku dhammaaday iyadoo la gaaray heshiis aad u yar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa ka digay in Ruushku ay ka aarsan doonaan cunaqabateynta Yurub iyagoo jaraya gaaska dabiiciga ah ay u dirto Yurub. Ruushka iyo Ukraine ayaa isla ogolaaday inay habeeyaan goobo ammaan ah oo u ogolaanaya dadka rayidka ah inay ka baxsadaan magaalooyinka, taas oo qayb ahaan ay ku wareegsan yihiin ciidanka Ruushka oo si xun u duqeeyey. Waxaa lagu wadaa in kolonyo wada dad qaxaya ay u safraan dhinaca koonfurta iyagoo ka imanaya Sami kuna sii jeeda Poltava oo ah magaalo Ukraine ah oo dhinaca koonfureed ku taalla. Ukraine ayaa ugu baaqday madaxda Ruushka inay xushmeeyaan heshiiska ku saabsan xabad joojinta. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah Crystal Wells ayaa sheegtay in goobaha ammaanka si deg deg ah loogu baahan yahay si loo caawiyo dadka ku xaniban magaalada Mariupol.
Kooxdayada ku sugan Mariupol waxay xaaladda ku sifeeyeen mid aan la aqbali karin. Cunto ma lahan, biyo ma jiraan, korontona ma jirto. Waxaan ula jeedaa inaan si fudud u sheego, dadku waxa ay la daalaadhacayaan dhibaatada ka jirta magaaladan. Waa wax aad looga xumaado in dadka rayidka ah ay ku sii socdaan rabshadaha iyo in aysan helin gargaarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee aasaasiga ah. Cuntada, biyaha iyo daryeelka caafimaadku waa kuwaas waxa ay u baahan yihiin ee ay tahay in loo helo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayaan in ardayda dalalka caalamka inay ka saaraan halkaasi, kuwaasoo ay ku jiraan arday ka timid Indiya, Shiinaha iyo dalal kale. Wasiirka difaaca Ingiriiska Ben Wallace oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay niyad jabsan yihiin ayna xumaanta sii labalaabayaan, sida uu yidhi. Wuxuu sheegay in weli ciidamada Ruushku aanay wax horumara ka gaarin dagaalka, sida uu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in Ingiriiska uu kordhinayo kaalmada uu siinayo Ukraine, hub ha ahaato ama wax kale ha ahaato, sida uu yidhi. Arrinta ku saabsan Poland inay suurtagal tahay inay diyaarado siiso Ukraine ayuu sheegay inay doodi ka socoto arrintaa kuna saabsan in Poland ay sidaas ku dhaqaaqayso iyo in kale. Ruushka ayaa ku hanjabay in laga yaabo in ay xiraan dhuunta ugu weyn ee qaada gaaska ee tagta dalka Jarmalka haddii reer galbeedku ay ku sii socdaan xaaladda hadda ay ku doonayaan inay ku mamnuucaan shidaalka Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak ayaa sheegay in tallaabadaas ay keeni karto in dhibaato laga dhaxlo sida dhinaca shidaalka, uuna keeno in qiimaha shidaalka uu saddex laabmo, barmiilkiina uu gaaro ilaa $300. Midowga Yurub ayaa qiyaastii 40% gaaska ay isticmaalaan iyo 30% shidaalka ka hela Ruushka. Ma la heli karto wax kale oo u bedeli kara haddii laga carqaladeeyo.
Mahadsanid Shiil. Isla wararka Ukraine ayaanu ku jirnaaye, inta badan dadka ka cararaya dagaalka waddankaas ka socda ayaa waxa ay ku wajahan yihiin dalka jaarka la ah ee Poland, waxaana dadkaasi ka mid ah caruur markaasi u dhalatay Ukraine oo qabta cudurka kansarka. Waxaa daadguraynaysa hay-adan dawli ahayn oo la yidhahdo Herosi oo ay iska kaashadeen cisbitaal cilmi baarista carruurta sameeya ee la yidhahdo St Jude ee waddanka Maraykanka, kaasoo isku dayaya in bukaanada uu gacan ka siiyo sidii adeeg caafimaad ay uga heli lahaayeen xarumaha daryeelka caafimaadka ee Yurub oo dhan. Warbixin haddaba arrintaa ku saabsan oo uu soo diray wariyaha BBC da Mark Lowen waxaa soo jeedinaya Saxnuun Axmed.
Waxaa jirta carruur u dhalatay dalka Ukraine oo kol hore la daalaadhacayay la tacaalista cudurka kansarka, iyadoo ay ugu biirtay taas dagaalka ka qarxay dalkooda. Waxaa loo qaxiyey dalka Poland ilmahaas yaryar oo dhibanaha u ah cudurka aanay iska difaaci karin.
Dhammaan qoyska waxay ka walwalayeen hooyaday iyo walaalkay, maxaa yeelay safarkayaga waxa uu ahaa mid adag oo aad u dheer. Wuxuu galay saddex qalliin isagoo lagu sameeyey daweyn dhanka cudurka kansarka ah, laakiin ma aanu dhammaysan daaweynta maxaa yeelay waxaa bilowday dagaal.
Magaciis walaalkaa?
Oleksi.
Sidee tahay Oleksi, maxaad dareemaysaa?
Wuxuu leeyahay waan wanaagsanahay. Wuxuu ku soo daalay safarkii dheeraa ee aynu soo galnay.
Ma ku faraxsan tahay joogitaanka halkan?
Xoogaa yar ayuu faraxsan yahay, maxaa yeelay wuxuu doonayaa inuu dib ugu noqdo dalkiisa oo markaa dabadeedna uu tago hoygooda.
Waa sidee dareenka wiilkaaga yar?
Wuxuu mar walba yidhaahdaa, "Waan wanaagsanahay." Caafimaadkiisu haatan waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaan doonaynaa inay usii socoto daaweyntiisa cudurka kansarka.
Carruurta ayaa haatan saf ugu jira sidii uu u qaabili lahaa dhakhtarka carruurta kadib markii ay soo gaareen dalka Poland, kaasoo baaraya kiis walba, isaga oo go'aan ka gaaraya kuwa ugu daran oo u baahan daweyn degdeg ah si wax looga qabto gudaha dalka Poland ama loogu gudbiyo isbitaallo kale oo ku yaala dalalka Yurub. Walwalka dhabta ah ayaa ah in carruurtan ka soo badbaaday dagaalka uu si xun u waxyeeleeyo cudurku, maadaama daweyntii ay ka kala go'day.
Haddii ay xaaladdu ahaan lahayd mid caadi ah, marka waanu ku hayn lahayn isbitaalka, laakiin haatan waa inaannu go'aan ka gaarnaa kuwa isbitaalka lagu daweyn karo iyo kuwa ay tahay in dibadda lagu daweeyo. Xaaladda aan ku sugannahay waa mid aad halis u ah.
Ma jiraan bukaanno qaba cudurka kansarka oo aad isleedahay maadaama daweynta ay ka kala go'day way dhimanayaan?
Haa, way jiraan. Inta badan carruurta halkan ku sugan waa kuwo ay xaaladda naftooda halis ku jirto. Ilmo walboo lagala daaho daweynta cudurka kansarka waa wax iyaga u xun oo khatar ah.
Ну, сумую за домом і
Waan u xiisay gurigeennii iyo sidoo kale awoogay iyo ayeydey.
За бабою, за дідом.
Haatan ma dareemaysaa nabadgelyo?
Так. Не треба бігати.
Ma ahan inaan ka cararno madaafiicda. Sidaas haddaan samayno waa mid naxdin leh oo adag.
Бігати в укриття. Бо коли бігати в укриття, то і страшно, і важко.
Carruurtii ugu horreysay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala Jarmalka, iyadoo ay qaadeen dad isxilqaamay, kuwaas oo ka yimid Jarmalka si ay carruurta u kaalmeeyaan. Haatan waxaa lagu dadaalayaa ka helista dalalka Yurub isbitaallo lagu daweeyo carruurtan dhibaataysan. Waxaa jira basas loogu talagalay in lagu soo daabulo carruurta qabta cudurka kansarka oo haatan ku sugan dalka Ukraine, kuwaas oo la doonayo in laga soo qaxiyo oo loo fidiyo gargaar caafimaad.
Aad igu mahadsan yahay Saxnuun Axmed. Warbixintii Mark Lowen ayuu nala socodsiinayey.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waagaag dhegeystayaal, weli wararka ciyaaraha ayaa noo soo socday, iyadoo dagaalka Ukraine markaasi kaga yimid dhinaca Ruushka uu weli soconayo ayaa saameynta ka dhalatay dagaalkaasi waxa ay wada gaartay meelo badan oo caalamka ah, waxaana ay saamaysay qaybo badan oo nolosha ka mid ah, sida qiimaha cunnada iyo shidaalka, iyadoo sidoo kalena dhinaca Soomaaliya marka la eego saameynta ay qayb ku leedahay abaarta dalka ka jirta. Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay Soomaaliya, iyada oo wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore war haddaba arrintan ka soo saartay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xoogsatada iyo dareewalada kaxeeya bajaajka iyo BL-ka magaalada Muqdisho oo nooga warramay sida ay u saamaysay sare u kaca.
Ugu horreyn magacayga waxa weeye Amiin Sheekh Maxamuud Cusmaan Cabdi. Walaal, qiimaha shidaalka aad buu u kacay, weliba qiimaha weligii intaa ma noqon intaan hadda aan wax garanayo. Run ahaantii shidaalka kororka keliya maahae, maalin walbo shidaalku waxa ku darsamayo 5 senti, 10 senti. Hadda maanta wuxuu marayaa shidaalkii ilaa iyo $1.3 buu marayaa, ma garat? Marka niyahow, shidaalkan qaaliyoobay horta bulshadu dan uma aha. Dantu waxay ku jirtaa shidaalka inuu raqiis yahay, dadku inay isdhex maraan, mootadii la raaco, gaadiidka kale oo dadweynaha la raaco. Haddeer waxaa arkaysaa jidadka waaweyn markaa marto in dadku aysan mootadii raaci karin, oo koorsadii shalay halka doolar lagu qaadayay aan maanta lagu qaadi karin. Marka niyahow, xaaladan cakiran Ilaahay aa naga bixiyaan leeyahay. Tan kale, madaxda waddanka waa inay wax ka qabtaan arrintan.
Oo ay dadkooda ay fiiriyaan, danyarta lala shaqeeyo, dadka populationka, dhalinyarta bajaajleyda haddeer kuwii mootada darawaliinta ka ahaa waa wada dhigeen, lianna nin maanta $5 $10 shidaal ku shubay, $10 oo kira ah laga rabo, ma keeni karo caawa $20 kama shaqayn karo mootadii. Shidaalkii waxay noqonaysaa inuu maanta kusoo shubto $5 ama $10. Marka se wixii soo galaayo iyo shidaalkii waxaa badan, shidaalku isticmaalaya baa badan. Xaaladda aaday u xun tahay, Ilaahayna hanaga bixiyaan leeyahay. Magaaladana waxay u baahan tahay in la fariisiyo shidaalka oo 0.5 ilaa 0.4 oo kale lagu celceliyo, sidii dadka ay wax uga wada faa'idaan.
Magacayga oo saddexan waa Cabdulle Ibraahim Sheekh Axmed. Anigoo ah gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho, waxaan ka cabanaynaa shidaalkii oo nagu qaaliyoobay, sicirbarra aad u baahan ayaa ka jiro. Tagaasidiina waa wadi laanaha, magaaladiina waa lagu socon laayahay, iyadoo waddooyinkii walba xumaayeen ayaa haddana waxa noogu sii darsoomay in shidaalkii hawadaas u kaca hadba oo maalin walba lacag qiimo go'aan aan lagu imaanayno, maanta 10 senti, 20 senti, marba waxbaa raacayo. Halkaas dhib ayaan tabanaynaa.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Warsame Ismaaciil Cabdi. Waxaan joogaa odayaasha Soma Oil kaas ayaanu joognaa. Annagu maadaama aanu shidaalka aanu iibino oo shirkadaha keena, kambaniyaasha keena aan ka soo qaadano, waxaan sheegaynaa in shidaalku kacay oo aad u kacay. Maadaama uu kacay shidaalkiina uu muxuu ahaa ay ka timi kaciddaasi ay ka timi sixir bararka caalamka dhan ka dhacay. Maciishadii buu yuu saameeyey, daawadii buu saameeyey, noloshii bini aadamka waxa ay ku taagnayd oo dhan buu saameeyey sixir bararkaasi. Maaha wax keliya shidaalka ku eg maaha, marka caalamka oo dhan bay taasi ka socotaa. Laba daraalana haddana dagaaladan hadda ka socda Ukraine iyo Ruushka iyo meeshaan ka soo Ukraine ka socda ayaabaa sii koosgareeyado. Maalin kasta waxa weeye meeshii hawl hore shidaalku waa yara kici jiray, meeshiisu ayaama taa istaagi jiray, haddana hoos buu u dhici jiray, laakiin iminka wuxuu noqday inuu iska socdo uun, ausan hoosba u dhicinba.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada iyo xoogsatada magaalada Muqdisho oo ka cabanaya sicir bararka iyo markaasi qiimihii shidaalka oo cirka isku shareeray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka ka jira gobolka Gedo in awood ciidan ay u adeegsadeen is-hortaagga wafdi ka socday dowladda federaalka oo qiimeynayay doorashada markaasi ama qiimeyn ku samayn lahaa sida ay markaasi doorasho uga dhici karto magaalada Garbaharey oo halkaa doonayay inay tagaan. Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa isagoo Kismaayo jooga arrintaa wuxuu uga warramay weriye Cabdinaasir Saxan Soxo.
Walaal, waxaanu kaga hadalnay xaaladda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, iyo caqabado jira oo ku saabsan degaan doorashada Jubbaland ee labaad iyo saako khalalaaso ee ka dhacay halkaas oo garoonka ee magaalada aroortii ciidamo lagu daadiyey oo tignika la dhex dhoobay oo la leeyahay cid imaan karta oo ka socota muxuu ahaa Jubbaland iyo doorashooyinka, guddiga doorashada iyo guddiyada muxuu ahaa ee xaqiiqa raadinta iyo xalwelidda degaan doorashada labaad ee khilaafka ka taagnaa oo Kismaayo yimid oo Xamar ku noqday oo laga sugayay Garbahaarey inuu tago oo loo dhigtay isbaarooyin lana yidhi lama imaan karo halkaas.
Marka wasiir, maxaad ka dhexaysaan howshaasi maanta ka dhacday Garbaharey?
Garbaharey arrintu ka dhacday waa arrin cad oo muuqata. Ciidamadii dowladda oo halkaa joogo, dowladda federaalka ah, ayaa saraakiisheedii la amray. Garoonkii baa waxaa la gashay muxuu ahaa gaadiid nikada ahaa. Waxaa la yidhi wax diyaaradahu kasoo degi karaa ma jiraan, xitaa diyaaradaha rayadka ma imaan karaan. Shacabkii oo afduuban baa la bannaan bixiyey. Waxa dee arrintaas samaynayana waxa weeye siyaabahay u dhacaysana si sharciyadda waafaqsan dowladnimo ma aha. Marka waxaan leenahay, horeyna waa ugu hadalnay dhibaatada ka taagan. Marka gobolkaas waa gobol afuban oo sharciyadii iyo muxuu ahaa dalkan federalism weeye, sharciyadii dalka oo dhan baa muxuu ahaa meel iska dhigay, qori baa gacanta lagu qaatay iyo xoog. Marka taasuna haddee mid shaqayn kartaa ma aha. Xilligan in dib u dhac iyo dagaallo sokeeye iyo dib loo abaabulo gobolkii amnigiisii muxuu ahaa faraha laga bixiyana ku talin mayno.
Maadaama aydan ka telin gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey oo maamulkii meesha joogay ee go'aankaasi qaateen, idinku halkee kasoo gelaysaan?
Horta ha dhihin maamulkii meesha joogay, ha dhihin. Waxaa weeye maamul sharci ahaansihiisu laba qodob buu sharci ku noqdaa maamul haddii aad muxuu ahaa sharciyada la raaco. Maamulku in maamul dowlad ay magacowday oo institutionka iyo nidaamka markaa ka jira ay magacaabeen oo magacaabada legitimate haysto iyo sharciyad inuu yahay, isla maamulka uu ka tirsan yahay golaha deegaanka loo dhaadhiciyo oo bulshadu ay doorasho ugu yimaado, labadaas qodob unbuu qof fadhiisan karaa oo isla hal qodob ah. Marka haddee midna maaha ragga maamulada aa ku sheegaysa wax sharciyad ahba ma haystaan. Cidda magacowday adigu waad noo sheegi kartaa.
Wasiir, waxaa ka hadashay dib u dhac, laakiin waxaa la sheegayaa heshiiskii ka dhacay Muqdisho iyo.
Dhuusamareebba in qodobadii ku xusnaa waxyaabihii ku qornaa ay ka fuli waayeen dhanka Jubbaland. Marka idinka marka hore maad soo dhammaystirtaan waxyaabaha heshiiskaasi ka dhiman?
Fiiri walaalkii adeer, aan ku saxo, taas ma jirto. Heshiiska Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa aad ka hadlaysid habraacyaa jiray, waa sax, ama khalad ha ahaadaan ama sax ha ahaadaan.
Marka ma dhammaystirteen idinka habraacyada?
Haddii meeshii baa Waxba lagama kara, habraacyadii oo dhan baaba la diiday oo laga soo horjeestay. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay annagu Jubbaland nooma imaan karto, madaxweynaheedii nooma imaan karo, madaxdeedii ma imaan karaan, madaxweyne ku-xigeenkeedii ma imaan karo, kuliyad Jubbaland ka turjumaysa oo imaan kartaa ma jirto. Haddana guddiga doorashada ee Jubbaland naloo soo diraa la leeyahay. Aduu taa sharci maa ku aragtaa?
Marka guddiga idinka inaad dirtaan maxaa ku diidan tihiin, maadaama guddiga uu ay tahay inuu doorashada qabo?
Feri meesha dee adiga laftaada waxaa la rabaa wax sharciyada inaad ka hadashid. Guddiga waxaa guddi Jubbaland waxay xaq u leedahay institutionka iyo nidaamka maamul oo jiray sharciyad bay u leedahay. Guddigana waa guddiga doorashada Jubbaland. Waa in muxuu ahaa Jubbaland ay meeshii gacanta ku hayso oo maamulkeeda ka shaqaynaya oo amnigeeda ka shaqaynaya oo ay ayadu ma garanaysaa doorashadii qabato. Sida deegaan doorashooyinka kale wax kaga gedisanba maba muxuu ahaa sharciyad ka gedisan oo Jubbaland qaban kartaa ma jirto. Waad og tahay Beledweyn khilaaf baa ka jiray inta lais hortaagna, waad og tahay waxay noqotay in madaxweynihii muxuu ahaa Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu ka tago oo uu furo doorashadii inuu daaho. Tan waxayba ugu sii gedisan tahay maamul Jubbaland oo ka shaqaynaya ma jiro, amni iyo bulshanada jira horaa loo burburiyey. Marka waxaasoo dhan in ma garanaysaa dhanka wanaagsan inta laga istaaga sharciyada loo noqdo ayay doorashadu muxuu ahaa halkaa looga qaban karaa, guriga lagu karaa meesha. Hadda qayb baan ka ogolahay sharciyadda Jubbaland, qaybna kama ogola, dee sax ma aha, ma ogtaha?
Qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb iyo kii Muqdisho, habraacyadii hadda aad sheegtay ee in guddoomiyaha degmada la magacaabo, maxaa hortaagan ilaa hadda ee qodobadaasi?
Fiiri, ayagaa hortaagan. Annagu maamulka inaan magacaawdo, Jubbaland maamulka magacaawdo oo ay meesha tagto ay maamulka ku magacaawdo waa la hor istaaga. In aynu muxuu ahaa xulashada iyo muxuu ahaa bulshadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey in uu suurto galana waa la hor istaagay. Marka in dib u heshiisiintii lagu ballamay ay ka fusho meesha oo la isugu tago oo barbar socotay heshiiskii Dhuusamareebna ayagaa hor istaagay.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Kaliil, waxa weeye wasiiru dowlaha amniga ee Jubbaland, wuxuu u warramayay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxan Saxo. Markana wararkii isboortiga waxaa noo haya Maxamed Shil Xasan.
Gudoomiyaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa ku adkaystay inuusan ka xumayn go'aankii aadka u adkaa ee uu ku ogolaaday in Lionel Messi uu kooxda ka tago kal hore, wuxuuna ammaanay Xavi oo uu sheegay inuu farxad badan u soo celin doono kooxda. Messi ayaa lagu qasbay inuu sameeyo sagootin aad u xanuun badan oo dareen badan uu ka muuqday, kuna sagootiyey kooxdii uu yaraantiisi ku soo qaatay kadib markii kooxda ay la soo gudboonaatay xiisad dhinaca dhaqaalaha. Arrintan ayaa waxay keentay inuu qandaraas la saxiixdo kadibna ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo Laporta uu qalabka u qaatay kooxda Barca oo uu dhaxlay koox laga yaabo tii hore inaanay ahayn, ayaa haddana waxa uu shaaca ka qaaday inaanu ka shalaysnayn go'aanka uu hore u qaatay, inkastoo uu yidhi wuxuu ahaa go'aankii ugu calaalxumada badnaa ee aan qaato. Kylian Mbappe ayaa loo magacaabay kooxda Champions League ee ay la kulmayaan Real Madrid inuu ka qayb galo maalinta Arbacada ay soo socoto, inkastoo lug laga daweynayo. Ninkan oo 23 jir ah ayaa lugta laga laaday Isniintii, laakiin haddana maanta ayaa baarista ugu dambeysay lugta uu gelaya. Haddii aanu cayaarin waxay noqon doontaa khasaare weyn, isagoo gool ka dhaliyay guul ah 1-0 markii 13aad ee horyaalka Yurub ee Real Madrid ay kulankii ugu horreeyey ku yeesheen magaalada Baris bishii hore. Xiriirka kubadda cagta ee Ruushka ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan maxkamad ka garnaqda arrimaha ciyaaraha oo ay racfaan ka qaadan doonaan FIFA iyo UEFA go'aankii ay kaga mamnuuceen kooxaha Ruushka inay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah, taas oo la xiriirtay faragelintii Ruushka ee Ukraine. Xiriirka ciyaaraha Ruushka ayaa sheegay in ay dacwo ka qori doonaan labada xiriir ee UEFA iyo FIFA oo ay dalban doonaan in kooxaha Ruushka ay tartamaan kana qayb galaan ciyaaraha ay ku jiraan Euro 2022 ee Ingiriiska ka dhacaya iyo koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar.
Waa Dhegeystayaal, ee wararka ciyaarahan haddii aan sii raaciyo, caawa waxaa jira ciyaaraha Champions League qaar ka mid ah. Liverpool waxa ay garoonkeeda Anfield ku martigelinaysaa kooxda Inter Milan. Celceliskana markii hore labadaas kooxood waxa uu ahaa in ay kusoo badisay Liverpool 2-0. Ha yeeshee celceliskooda waxa uu barbaran yahay oo caawa ciyaari doona Bayern Munich oo markaasi martigelinaysa kooxda reer Austria ee RB Salzburg. 1-1 ayuu yahay celceliskooda. Labada ciyaar waxa ay soo geli doonaan Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay 11-ka caawa. Waxaa kale oo iyana haddii aanu eegno dhinaca Premier League ee waddanka Ingiriiska, xalay ciyaar kulul ayaa dhacday oo Tottenham ay markaasi ku martigelinaysay kooxda Everton garoonkooda magaalada London. 5-0 ayay uga badisay. Laba ka mid ah goolashana waxaa dhaliyey Harry Kane. Idaacaddeenii inta ayay ku dhan tahay galabta. Waxaan dib u kulmi doonaa berri subax haddii uu Eebbe idmo. Inta ka horeysana dhammaanteen waa anigoo Faarax Lamaane iyo sidoo kale Shiil iyo Fartuun oo barnaamijka soo saaray oo idin leh dib intaan u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.